8 Maaj waxaa loo asteeyey maalinta haweenka adduunka, waxaana looga dabaaldegaa dunida oo dhan sanad walba. Bulshada caalamka ayaa sanadihii u dambeeyey muhiimadda saarayey kor u qaadista waxbarashada haweenka. Tani waa sheekada Faadumo Cawad Axmed. Waa aqoon-yahanad hibo Eebbe u siiyey hal abuurka iyo curunta suugaanta. Waxay ku nooshahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waa ardayd barata cilmiga caafimaadka, waxayna dhigataa Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Dhanka kale, waxa ay ka howlgashaa mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee lagu daaweeyo bukaanada. Waxa ay wax ka tirisaa qaybaha kala duwan ee suugaanta Soomaalida, iyadoo diiradda saarta dhiirigelinta haweenka. Tirinta suugaantu waxa ay ka dhalataa qiso xambaarsan dareen qofka ku riixda inuu maankiisa ka baaro erayo lagu cabbiro, sida maasadan ay qalinka u qaadatay qoristeeda Faadumo, ugana hadlayso laba jacayl wadaagtay balse wakhtigu kala dhantaalay.
Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Cawad Axmed. Maanta waxaan jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago maanso. Maansada magaceeda waxaa la dhahaa Qarow Jacayl. Waxaan ka sameeyey qiso dhaba oo ku dhacday asxaabteeda qayb ka mid a. Qumanow jacaylkan qarni iyo badhkii waday, qalqalooca gale iyo ka ilaasha quursiga. Ma qabyaalad eexiyo qori akoowaha riday, aana loo qabsaday baa qadar looga dhigay oo calafkeennii loo qoray. Qalad maadan geysano, annamaan qawadine, qadar Eebbe weeyo qaaradaynu joognaa arrin laga qadari iyo qabiil bayna kala dilay. Aana reer Qurayshiyo qansax baana dilay iyo qawaaxaana cayrsaday. Qalaanqalaanna eegtoo qarni tegay qof naga dilay, qaadir baan ku dhaartay arrinkaa balqiimee. Qalbiyadii midoobiyo qandhadii jacaylkiiyo qushuucii naf loo qabay aawi qoondadeedii. Sida laba qofood oo qarbi iyo shimaal jira, qorrax joog midkood yahay midna uu qurbaha jiro, isgaarsiin waxqaadiyo aaladuhu qabyoobeen, qabiil iyo jacaylow isma qaadi karayaan.
Hal adayga haweenka iyo kartidooda ayay ka turjumaysaa shakhsiyadda Faadumo, sida uu sharaxayo Doctor Jaamac Salaad oo ka mid ah barayaasheeda jaamacadda.
Ardaydan oo Jaamacadda Culumta Caafimaadka ka tirsan waa ardayda runtii hormoodka ah, ardayda ugu firfircoon, hadday noqon lahayd xagga xuduurka ama attendancegeeda, hadday aan lahayd xagga practicalka iyo shaybaarka, hadday noqon lahayd edaabta iyo dadla shaqaynta iyo daddhaqanka iyo magaranaysaa wax kasta oo jaamacadda laga qabanayo dadka promotionka waaye. Runtii tacliinta way ku fiican tahay, markisyada ugu fiican bay jaamacadda heshaa. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa gabadhaas inay maaragtay haddii Ilaahay yiraahdo waxbarashadeeda meel fiican ka gaadho, mustaqbalka dalka iyo dadka iyo uga faa'iidayso. Annaguna waxaan la garab taaganahay wixii Allaale wixii maaragtay looga baahdo oo cilmi baaris waa diyaar baan jaamacaddu. Ardaydaas kale way ku xisaabtamaysaa si magaraysaa dad loo soo saaro aqoon-yahan mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan.
Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.